Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kulamadii soo dhammaaday. Fulham dariska xalaasha, dariska xalaasha maanta garaaceen 27 kula kadib Liverpool. Horyaalkan anu i rabaa, horyaalkan anigu caadi iraasanoyaa. Shalay waxaa ka qomeynoyaa maxaa u fariisiiyey? Walaa Bukayo, walaa Odegaard, walaa Partey, walaa Martinelli. Haddaa badin lahaa maanta dhibicdii hadda ay iisii raacday, waxaa iisii raaci lahaa laba kaleeto, bareejadii City iyo Manchester. Maan oo caddeysay inay tahay koox karti iyo awood iyo xitaa maanta ka fiicneed kubad ahaan naadiga Man City. Chelsea oo lagu celiyay bareejo. War adiga in samreeska fiiri, Conference League maa ka dhiganoo saaxidigo adaa iska leh, u dagaalam booska jaabi, u dagaalam. Ramsdale haddii waqti xaadirkan xidig bilaa lakiya Ramsdale waaye. 2020 Serie B, 21 Serie B, 25 Serie B kaleeto. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Liverpool 27 kula kadib aa maanta waxaa garaacday Fulham. Shalay haddii Arsenal lagu celiyey ee Everton ku celisay ee isku xaafad yihiin Liverpool, maanta waxaa Liverpool garaacay koox ay isku xaafad yihiin Arsenal, waa Fulham waay. Horyaalka anuu rabaa, horyaalkan anuu i rabaa. Shalay haddaa xidigii waaweynka soo gashan lahaa oo aan dhihi lahayn Real u baxayaa oo aan badin lahaa, dhibicda maanta aa qaatay laba kale iigu dar, saddex dhibcood horyaalka Liverpool isaga aadiyay. Shalay waxaa dhahayay 90% iyo 95% Liverpool u aaday. Haddana waxaa ku leeyahay rajo, raja igu jirto, waa noolahay, waa taaganahay, weli waxaan ahay mid hunguri ka haayo ama xitaa usoo carfaayo EPL kan. Waxba ha dhihin dabaaldegaa loo galaa, safaa loo galayaa, Arsenalaa galayso, Chelsea galayso, ha dhihin. Lix dhib, saddex dhibcoodoo Arsenal xagga dhig, saddex Chelsea xagga dhig, kadib saddex xitaa oo xitaa Tottenham xitaa iigu dar. Waxaan imaan karaa, waxaan caadi iska imaan karaa. War shalay haddaa xidiga dhigan lahayn, maanta maxaa ahaan lahaa? Qof dhibcisha la qaansaday, la shaqaystay, meel dhigta ahaan lahaa. Liverpool oo waxba ka maqneen, walaa Alastarow, walaa Maxamedow, walaa Diyaasow, walaa Garafa Baaqow, walaa Sabuslaayow, saddexa oo Fulhama meel ma aadis Liverpool. Liverpool horyaalkan asagaaba dheheenba waa qaadeen. Wejigabax 27 kulan kadib aa maanta Liverpool la garaacay. War brim fiiri, war jacm ciyaaraysiin, war Carabao Cup waa laka qaaday, war FA Cup waa laka reebay. Waxa idiin haray oo energy-ga aa gelinaysiin oo maanta aa ku loolamaysiin muxuu yahay? Waa hal EPL. Fulham aad garaacayso. Shalay markii Arsenal ay keenaysay Jarkiinha iyo Raheem Sterling iyo wax kale ma ahayn, jici ciyaaroosaa, Talaadada Real u baxoosaa, wuxuu Arteta macnaha kala dhiganooyaa. Premier League dhan wuu ka quustay, xagguu iska dhigay. Maanta muxuu ku leeyahay? Waa loolamayaa. Iga qorna isbuucan Arteta wuxuu dhahayaa loolanka Premier League waa u furan yahay. Wuxuu ku tusanayaa saddex dhibcood oo Arsenal ah, saddex dhibcood oo Blue ah, saddex dhibcood oo Spurs ku tusanayaa. Sagaal dhibcood in laga jaro Liverpool uu ku tusanayaa. Aniga waxaa dhahayni horyaalkan waa tegey, Liverpoola iska leh, shaqa ma ku lihin, 95% Liverpoola qaade iyo Fulhama. Yaa aaminayo Liverpool se lagu leeyahay? Markuu ku dhahay Gary Neville, markuu ku dhahay Gary Neville Liverpool meel ma u socoto, waa laga qaadi karaa, beena loo maleeyaa. Maanta ninkii ahaa Jamie Carragher oo ku hayay kala baxnaa afartan kulan, maanta muxuu ku hadlooyaa? Wax kale muku dhahay? Wuxuu ku leeyahaba Liverpoolsha aqaanaba tan mahaba ee Arsenal dhaawacyaa galeen ma ahane, lowlaa dhaawacyo ay gali laheen maanta ma lagu murmi laheen horyaalka Liverpoola hogaaminayso ama loolan ku jirtaa ma imaan laheenba. Laakiin dhaawicii 5 bil iyo 3 bil iyo 4 bil iyo saddex ciyaartooy latiiska dhan maqanayaan aa weli noolahay. Haddaa marka aan ku dhaco caawa kuula soo istaago, raja igu jirto, waa loolamayaa, weli hunguri igu jiro, aamin. Maxay Liverpool aa u dhaqmayso? Horyaalkan weli wuu furan yahay, open waaye, dhowr kulanaa sii dhiman, waana la dili karaa, waa la kufi karaa. Meel ee u socota Liverpool ma lahan. Horyaalkanna waqti xaadirkan waa soo noolaaday. Weli waxaa ku leeyahay rajaa igu jirto oo horyaalka ah.
Kulankii City iyo Manchester, horta haddaad rabto naadi karti ku dheeleyso oo cabsi aana qabin oo booni dheeleyso oo sharaxanayso oo weerar fiican, Manchester waaye. City maantay inay laba kubad isku dhufato, afka hore ee timaado, halka horna oo la shuuday maahane, in la yidhahdo afka horaa dil lagu yahay oo waa la imaanayaa oo waa lagu sigayaa oo waa lagu rafaadinayaa, maan ugu imaado. Isbuuca markuu dhahayay Arno dhahayay Garnacho caawi kuma haysto, raacasho fiican kuma haysto, gool kuma haysto, beena umalaynayay. Laakiin maantay haddii booskaas qof kala ciyaar lahaa, sidoo laga badan lahaa. War saddex laba kamid a asaa cuno goolal caadiya, asaa caadi cunay. Marka laga rabo baaska ma baasaayo, marka baaska aan rabin uu baasayaa. Waa laga weerar ficnaa, waa laga ataa ficnaa, waa laga booni ficnaa. Markay noqoto xitaa jaaniska la abuura, xitaa waxaa ku ficnayd Manchester. Saas ay tahayna bareja qaateen. Sanadkaana Arnold wuxuu noqday macallinkii ugu horreeyay Premier League yimaado ee ka qaato Pep Guardiola afar dhibcood. Kulankii hore waa la dilay, kana bareejo way u gaartay. Haddaa aragto macalinay u gaartay, mar maantay waxay u qalmeen United inay badiyaan, ay u qalmeen xaqiiqda marka laga hadlo. Nasiibka inuu saacida maahane, in maanta inay badiyaan ay u qalmeen. Haddaa maqasho rag oo koox ah, koox kale ma haba maan waayo. Habeenka u baahan tahay in la ismuujiyo, maana bannaankii taagan tahay. Habeenkaa rabto in koox ismuujiso ee bannaanka imaado tayadeeda waa tanaa. Garnacho khasaariye maahane, af caday ku qaadi lahay maanta, wayna badi lahayn. Kulankii Chelsea iyo Brentford, maxaa la dhahay? Ninaa chance ku siinaayo, chance kala siinaysaa. Shal camal waaye. Arteta chance uu siiyey Liverpool, maanta laga badiyey. Asagana Conference League uu dhiganayaa. Warkan adaa iska leh, wax kugu haysta ma lahan. Waaweyn ma u bixaysid, yaa u dhiganaysaa? Adaa u baahan booska afraad Champions League. Waa tuu Pep dhahayay inaa helna booska afraad ee Champions League noo tahay wixii ugu fiican seasonkan aynu qabsano. Adigoo chance ku haysto ma dhiganay ciyaartooydaada? War Conference Leaguean kooxaha kaalo dhan waxaa ku filanba ilmaha yarka filanba, ilmaha yar ku filnaaba, Nkunku iyo holeda holti bisaa ku filnaaba. Waay aakeed uga dhiganaysaa maanta? Inkastoo City ayadana ay badin, adna ma badin, laakiin haddaa maanta badin lahayd, waxay ku ahayd big chance, ku ahayd big chance weyn ku ahaan lahayd inaad dhahdo booska afraad wuu ii xoreysan yahay oo banaankaa jiifaa. Laakiin adigiyaa waxaa samaysaba ciyaartoy kala dhigasho, sidii inaa u baxayso Arsenal iyo Liverpool iyo Real micnaha u dhiganay. Yaa u dhiganaysaa? Conference League adaa iskaleba, Conference Leaguean adaa iskale. Ugu dambeyn, Aaron Ramsdale, haddaa maqasho waqti xaadirkan xidig cayaaro kubadda cagta ee bilaa bitig ah, Aaron Ramsdale waaye. 2020 Serie B la aaday naadiga Bournemouth, 2021 wuxuu Serie B la aaday Sheffield, maantana wuxuu Serie B la aaday Southampton. Saddex waaye. Hadday jirtaa ku dhahay xidig waqti xaadirkan bilaa lakiya oo horyaal sii joogi waaye, Aaro waaye. Aaro asoo asan joog lahayna wuxuu dhahay: "Ani boosaa rabaa, form fiicanaa rabaa, xulka in liiga wacaa rabaa." Serie B aadihe, Serie B aadi. Warkeed u gal, David Raakeed u gal, boos waa helaysaa, wuu dhaawacmi karaa, bartaada joog, nala guuleyso. Wuu diiday. "Ani boosaa rabaa, xulka qaranka aan rajo ka leeyahay." Saddexda libax waa laga baaray saddex Serie B. Bournemouth la aaday 2021, 2020 ula aaday, 2021 wuxuu Serie B la aaday Sheffield. Haatanna waxaa la shaaciyey Southampton xitaa hadday badiso inta kalena u dhiman Serie B waaye. Serie B ayuu la aaday. Waa xidigii hore naadiga Arsenal, waa fanigii hore naadiga Arsenal, waa xidigay jeclaayeen dhammaan cayaartoy Arsenal inta kadib uusa isbarin David Raya. Laakiin haatan Serie B la aaday. Markay timaado waqti xaadirkan, waa xidiga waqti xaadirkan bilaa lakiga ah ee cayaaro kubadda cagta. Saddex Serie B uu saddex kooxood kala aadayaa, Bournemouth walaa Sheffield walaa Southampton uu Serie B la aadayaa. Haddii jirto waqti xaadirkan, shalay markii la dhahaya meeshaan joog, ani waaweynkaa rabaa, boos joogta aa rabaa, inaa ciyaaraa rabaa, haddaa la isiin hal ii fasaxo, waa lagu fasaxee. Serie B la aad adna.